Samada horta shaqo way yaalaan, ma ogtahay, laakiin dhalinyartu dee qaar baana jirin oo aan doonaya shaqo, ma ogtahay, laakiin way jirtaa shaqo xagan, waa laga helaya. Ninkii doonaya inuu shaqaysto uu ka helaya meel. Canada ka yimaaday, 3 sano aan joogay iminka waddanka. Waxaan u fiirsaday Somaliland wadan beed waa nafaqo badan baa ku jirana, wuu fiican yahay jirka, wuuna iska jaban yahay de. Marka iminkana way la soo qabsadeen dadkii, ma ogtahay, dadkii baa bato, beedkii baa batay, digaagii baa la cunayaa. Awal markaa yimaada saa looma cuni jirin. Xagaasay firkadu ka timaaday. Markaa wakaa iminka arkaysa, maasha Allah. Horta dhalinyarada aana shaqayn waxaan ka odhanaynaa, waxaan tusaynaa shaqadu siday tahay, oo marka insha Allah waan la qabsiinaynaa shaqada. Mashruucan oo kale waxaan isleeyahay markuu weynaato ilaa 30 qof aan siin karnaa shaqo insha Allah. Number muhiimadeedu waxa weeye shaqaalo badan aan siino ciyaalka dadka jooga, si waddankeena loo joogo oo loo koriyo wax kasta. Horta way jirtaa shaqo badan, fikir bay dhalinyartu u baahan yahaan, oo ninkii dhaqaaqa uu helayaa shaqo. Waa kan mashruuc digaaga, mashruucyaal badan baa jira xaggan aana jirin. Waxayna Boorma ino ilaa Hargeysa waxaa jira mashruucyaal badan xagga meelaha kale aana jirin. Markaa shaqo qofkii doonaya wuu heli karaa.